Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xilan channelka Somali Network Classroom. Waxaan ku guda jirnay library loo yaqaana NumPy. Waxaynu soo qaadanay codeka ugu horreeyay NumPy saa loo soo install garayso. Labadii cashir ugu dambeeyay ama saddexdii cashir ugu dambeeyay waxaan soo qaadanay waxa loo yaqaana dimensionskiina arrayga, taasoo aynu sheegnay inta arraydaysa ama numerical ama nd arrayga intay ka koobnaan karayso aynu soo sheegnay, oo aan dhahnay dimensionska intaasay gaari kar, laakiin kordhi ahaan 32 baa ugu badan baynu ku sheegnay. Maanta waxaan baran doonaa waxa loo yaqaana NumPy array indexing. Yacni NumPy array indexing waxaan ka wadnaa list inoo samaysan ama list yaana dhihin nd array inoo samaysan ma u yeedhi karaynaa qaar ka mid ah. Taas ayaa loo yaqaana array indexing. Waxay noo saamaxaya in aynu bar ka mida u yeedhno liiskeeni ayaa loo yaqaana array indexing. For example oo kale, kan waa cashirkeeni hore, labadan inaga baabi, lesson 3 aynu qorano, lesson 3.py aan dhaho. Okay, tusaale ahaan oo kale waxaad soo qaadaa inaan nd array aan sameynaba. Tusaale marka saan u sameyno, marka waxaan samaysan u yeedhan doonaa library loo yaqaana NumPy, inagoo ugu yeedhin ereyga loo yaqaana np. Yacni waxaad duntada ka dhigan karaysa, laakiin np baa ugu caansan marka loo yeedhiyo. Marka waxaan samaysanaa array one waxaa loo yaqaano, waxaa inoogu jira np array ama waxaa jira nd array hal dimension ah. Marka waxaad tiraa np dot array, hal liis waxaa noogu jira hal weyn nd array oo ah numberka loo yaqaano 10, 20, 50, 60. Yacni afartaa numberba waxaa inoo haya variable kale, waxaa jira one dimension keenaaba ama waa 1D, waa one dimension. Waxaa inoo haya variable loo yaqaano array r1. Marka haddaan idhaha print, waxaad soo daawacdaa r1. Waan isla garana waxaa lasoo daawici doonaa hadduu Alla idmo. Okay, halka waxaan khaladay. Okay, maxaa imika lasoo daabici doona? Waxaa lasoo daabici doonaa nd arrayga isagoo dhamaystir oon waxba la kala reebin, isagona waxba aan la kala reebin ayaa lasoo daabici doonaa. Taa sheekiinagagama jiro, taa he sheekiinagagama jiro. Yani 1D ama liiskiina oo dhamaystiran baa lasoo daabacay. Haddaba bar kamida ma yeeri karayna? Tusaale ahaan oo kale ma odhan karaynaa arrayga, waxaan jeedaa nd arrayga oo dhamaystiran noo soo daabicina, only numberka 10 loo yaqaano keliya noo soo, ama numberka loo yaqaano 50 oo keliya, ama numberka 60 oo keliya? Ma odhan karaynaa? Ma odhan karaynaa halkaa number oo keliya noo soo daabac? Waan odhan karaynaa. Haddaba si imika loogu soo daabaco 10 ama 20-ka ama 50 ama 60 oo keliya, waxaa loo yaqaana array indexing. Waxa la adeegsanaya oo waxaa loo yaqaanaa liiskaaga ama nd arrayga numberka ugu horeeya indexkiisu waa zero. Yacni numberka ama si aan ugu yeedhno number 10, si aan usoo daabacno, indexkiisu waa zero, oo index walba indexkaagu zero buu ka bilowma. Marka kana wuxuu noqon doonaa index 0, kana index 1, kana index 2, kana index 3 buu noqon doonaa. Oo markaan raba inaan 10-ko keliya soo daabaco, waxaan odhan doonaa halay soo daabaco nd arraygayga indexkiisu yahay zero oo ah number 10. Bal imka halkaa arrayga marka hore lasoo daabacayo waxaan leeyahay print, waxaa lasoo daabaco variable loo yaqaana r1 oo ah variablekii inoo wadahayay dimensionkeen oo dhan. Waxaan leeyahay index zero isoo daabac, yacni numberka ugu horeeyo keliya isoo daabac oo index zero ah. Saa darteed marka dambe waxaa lasoo daabacayaa number 10 oo keliya lasoo, waayo isaga indexkiisu maxaa yahay? Index zero. Ka ku xigaana waa index 1, ka ku xiga waa index 3, waxaa jira 2, 3, saasay u socon doona. Marka zero buu indexka ka bilaabmay, inka 10 oo keliya lasoo. Ka waran haddaan rabo inaan 60 lasoo daabaco? Waxaa leeyahay 60-ka indexkiisa in ogaado, ka ugu horeeya waa 0, 1, 2, 3. Marka waxaan leeyahay r indexka ha laysoo daabaco yahay 3 ah, waxaa jeeda 2 ah, si r 1 2 ilaan 60 kan u baarsan. Saa darteed isagu waa indexkiisu waa maxay? Waa 2. Dib aan run garayo, waxaa lasoo daabici doonaa ka waxaad aragtaa in 50-kii lasoo daabaco, waayo index 2 miyaan dhahnay? Kaasi waa index 0, 1, 2. Haade inagu 3 ba waxaan u baahnay, kaasaynu u baahnay 60. Saa darteed index 3 aan dhahno. Okay, 60-kaa lasoo daabici doonaa fidho ka 60 lasoo daabaco. Marka maxaa inoo saamaxay inaynu 1D arrayga inaan haysano, inaynu bar ka mida ama mid ka mida inaan soo daabacno? Waxaa inoo saamaxay waxaa loo yaqaana array index. Ka warrama haddii aan rabo in aan laba ka mida inaan soo daabaco, laba ka mid a oo imanka labadooduba laba kala print baan adeegsanay, hal mar ma wada yeedhi karaya laba kala fog? Jawaabta waxaan u ahaa oo markaan halka hore print one, waxaan jeedaa index zero iyo index 10 ugu index Three oo 60 u yeedhayay, hal mar baan u wada yeedhi karaya. Waxaan leeyahay print, waxaad iisoo daabacdaa. Ka hore wuxuu ahaa r, muxuu ahaa ka hore? R one. Waxaan jeedaa variableka weya index zero oo kii hore ah. Ka labaadna si laygu soo daabaco waxaan udhexaysiinaya ereyga loo yaqaana plus baan udhexaysiinaya. Haddii doonta hakad udhexaysiin, ka kalena iisoo daabaco. Yacni labadiiba hal mar baa lagugu soo daabacaya. Oo fiirso, halka marka hore aad two different prints aad adeegsanaysa. Marka imka labadan baan iska qaada haddaan doona. Markaa dib aan run garayo, yacni marka hore halkan marba mid aanu yeedhayay, laba kala fog baan anoo index adeegsanaya ayaanu yeedhay. Marka waxaa la isoo daabici doonaa 10-ka iyo 60-ka. Maxaa laysan weel isku geeyey. Marka si aad u rabtid in mid walba goonihiisa loosoo daabaco, ereyga loo yaqaan hakad udhexaysiiye. Adiga arkay, labadoodiiba gooni baa loo kariya, laakiin haddaan plus udhexaysino labadii index baa laisku geyn doonaa. Waxaa leeyahay index zero imsuu ahaa? 10 buu ahaa. Index three-na maxaa? 60. 60 iyo 10 baa laisku geyn, 70. Laakiin markaad hakad udhexaysiisid mid walba goonidiisa, waxaa leeyahay index zero waa 10, index three-na waa zero. Marka qoraal yaro sharaxaya, kaasi wuxuu ahaa full index buu ahaa. Marka waxaa leeyahay full array ama full, waxaa tiraa one dimensional, one d, one dimensional waa one d baan soo kaa full dimension arrays, ama waxaa tiraa one d elements badhi, waa elementyadii ku jira oo dhan ayaa halka hore lagu soo daabacay. Okay, kan kalena maxaa lasoo daabacay? Array zero. Markaa sidaa darteed waxaa leeyahay one d elementiga element, qoraal yar oo sharaxay weyaan, elementiga with index zero wataa, index zero wataa is waxa weeyaan. Okay, kan laftigiisana one dimension, one dimension weeyaan, tan waa one, kaas waa one. Okay, kan laftigiisana inoo soo daabac siduu kaa kalena iyadoo qoraal yar ugu noqdo. Kana waxaa leeyahay waa index three weeyaan, yacni waa qoraal yar oo qurxinaya. Balan fiirsano. Marka haddaan dib u run garayno, maxaa lasoo waxaa la yidhi full one id dimension waa waxaa lasoo daabacay one indexkeeni ama waxaa one dimension keeni dhamaystiran. Mar kale waxaa la yidhi one d oo ah one dimension elementyada ku jira ee index zero wata waa 10. Where halka marka qoraal yar sharxaya, where halka one d elementiga with index three wataana uu noqon doono number 60. Adii arkay. Marka halka waxaad ku baratay sidee indexka, waxaan jeeda sidee one array ku samaysan ama nd array ku samaysan, sidee bar kamida ugu yeedhi karaysa adoo adeegsanaya array index. Marka cashirkan oo keliya waxaan ku baranay waa haddii arraydeenu leedahay one dimension. Ka warrama haddii two dimension ahaan lahayd ama three dimension ama four dimension, sidee loogu yeedhaya? Casharka soo socdaan ku baran doona. Wassalaamu calaykum waraxmat.